Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 143 milyan oo dollar oo lagu talagalay si looga caawiyo dadka nugul ee Soomaaliyeed si ay uga gudbaan xaaladaha abaarta iyo cunayarida sii kordhaysa dalkaasi ka jira. Maalgelinta dheeriga ah ee la siinayo Soomaaliya ayaa waxaa xoojin dheeraad ah siin doona wax ka qabashada abaaraha, waxayna hubin doontaa sii socoshada taageerada nafbadbaadinta joogtada ah. Xaaladdu waa murugo. Bangiga Adduunku waxa uu samaynayaa wax walba oo uu ka badbaadin karo kuwa ugu nugul xilligan, ayay tiri Christian Stephenson, maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa iskaashiga aan la leenahay hay-adaha bini'aadinimada si loo yareeyo xaaladda abaaraha, ayay raacisay. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in mashruucan uu wax ka qaban doono baahida 20,000 oo qoys. Waxaa kale uu tilmaamay in lacag cadaan ah oo deg deg ah la siin doono 338,000 oo qoys iyo 160,000 oo qoys, kuwaasoo iyagana dhaqaale ka heli doona mashruucani. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale ka faa'iidaysanaya dhowr mashruuc oo jira si loo xoojiyo wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya iyadoo loo marayo mashruuca Baxnaano. Tirada dadka ku tiirsan gargaarka bini'aadinimada ayaa la saadaalinayaa inay kor u kacdo 7.7 milyan oo qof sanadkan 2022-ka, iyadoo lagu qiyaasay 3 milyan oo qof oo gudaha ku barakacay iyo ku dhowaad 70% dadka ku nool inay ka hooseeyaan heerka faqriga caalamiga ah saameeyeen ee Soomaaliya.